Xanaan, maanta gabadh aan ka hayno oo jecesha ma jirtaa oo xiro jecel kaa dhexeeya?
Way jiraan, laakiin muhiim maaha ma garan.
Way jiraan miyaa?
Haa.
Igadaa naftayda hadallada nacbeerka.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabtayda, waan islaamay oo anigoo Lil Baasta. Maanta halkan waxaan taagan hee inaan sameeyo barnaamijka imtixaanaha oo naga bartin oo ah tijaabi jeceylkaaga ama dadka jecel jeceylkooda daacad miskiinka lagu ogaanayo. Fadlan waxaan kaa codsanaya dugsoga muuqaalkeena, fadlan muuqaalka la garee, ma la gareysi? Okay, fadlan YouTube-kana booqo, subscribe saar, page-kana booqo, follow garee, wixii commentiya, wixii aragtay xaggeena. Daawasho wacan ayaa ba soo dhowow.
Waa dhawaa, abo macaan.
Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Inaad tijaabiyo qofka aad jeclahay.
Waa gartay, magacaaga noo sheeg.
Xanaan Cabdiqaadir.
Xanaane, qofka jeceshay magaciisa noo sheeg.
Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed, intee sana wada socotaan?
Sanad iyo bar.
Maxamed, maanta inaad tijaabisid maxaa kuu kalifay?
Heerka aan ka taagnahay noloshiisa ayaa fiirinayaa.
Waa gartay.
Wakaa.
Maxamed hadduu maanta magacaa sheego ka war, maxaa dareemi lahayd?
Qofkaas inuu si saa'id ii jecel yahay.
Okay, hadduu ka waran uu qof kale sheegto oo kale, maxaa dareemi lahayd?
Dee qalbijabkaa taa ka weyn ma jirto, waxyaalo badan baa ii cadaanaya maanta inaad ka tishta noloshiisa noqonaysaa.
Okay, Maxamed ma sidii hore ku yahay mise xoogaa yaa waxbaa jira intan?
May, wax isbedela kumaana arag. Siduu awal ii ahaa buu ii yahaa deerna.
Maxamed maanta magaca hadduu sheego iyo hadduu sheegi waayo, barnaamijka ma qaadan karaa?
Waa qaadan kartaa buu, fasax baa waa bini aadan. Yacni wuu isbedeli karaa, sida aan ku ogaana wuu ii noqon karaa.
Laakiin fiideo waa qaadan karaa, soo maahan?
Haa, waa qaadan kartaa.
Okay, Maxamed lambarkiisa xagga nooga qor, waa wacaynaa. Sida aad arkaysaan, gabadhan waxaan u tijaabinaynaa jecelkeeda. Maxamed la lahaa. Maxamed wuxuu ku nool yahay?
Aba wuxuu ku nool yahay Garowe.
Maxamed Garowe ku nool yahay, iyadana waxay joogtaa Gaalkacyo. Maxamed iyo magacaaga muxuu ahaa? Xanaan. Wixii kala qabsada insha Allah arki doonaa. Okay.
Fadlan qaado tallaalka COVID-19. Tallaalku waa waxa ugu muhiimsan ee qofku isaga difaaci karo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed soo maaha?
Bo gacali, haa, waa ka adig.
Maxamed, saaxan ku leeyahay soo dhawow marka koowaad.
Bo, waa dhawa gacali.
Haddaan iska baro saaxib, magacayga waa Liil Baasto, waxaan ahay youtuber, waxaan duubaa barnaamij loo tijaabo jecelkaaga.
Waa garta.
Adiga wax jecel horta ma leedahay?
Ya bo.
Adiga wax jecela maanta ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Waa leeyahay, haa.
Niyow saaxiib, gabar baa saax haatan agteeda taagan ama saaxib la joogto, barnaamijka qayb ka tahay. Waxay tiri waxaa u baahanay saaxiib macana jecelka inaad tijaabisid, ma garatay?
Haye.
Marka bal gabadha saaxiib magacay saaxiib noo sheeg, gabadha magacay noo sheeg.
Aniga macnaha naagteyda ama jacaylkayga maxaa ku keenay dee?
Ayadaa saaxiib macana soo wacatay, ayadaa saaxiib macana ii timaaday. Qoftaan qof aan u yeerta maahan, ayadaa saaxiib timid soo maahan? Ayadaa waxay tiri waxaa u baahanay maanta jecelkayga inaad tijaabisid, saas saaxiib ugu timid.
Wax soconaya maahe.
Adiga niyo waa hadday saaxiib macana kalsooni buuxda qabtid oo hal jecelna leedahay, gabadha haata saaxiib macana agteeda taagan magacay noo sheeg.
Inaanu jacayl waa leeyahay, laakiin haddeer inaan ku dhaho heblaayo weeye ama waxa la yidhaahdo adiga jacaylkii waxa ku keenay waa fahmi lahayd inaan
Jecelkaaga ayadaa ii timid barnaamijkan, ayadaa qayb ka ah, ayadaa la soo xiriirtay, anna saasa u bilamiyey. Adiga kalsoonida isku qabtid oo hal jecel leedahay, waxbahaas adkaynayo. Gabadha haatan saaxiib la joogta magaceeda noo sheeg.
Qofta qof soo egoeye.
Haddii qofku jecel weeye, astaameed maxaan ka garanayaa?
Ii tilmaanta saaxiib.
Saaxiib, adiga jecel haddaa leedahay, gabadha magaceeda noo sheeg niyo, tilmaanteeda adiga kulley adig anu ku tilmaami maayo.
Gabadhaas magaceeda Xanaan gabadh la yidhaahdo.
Okay, Xanaan, maanta gabadha aan ka hayno oo jecesha ma jirtaa oo xiro jecel kaa dhexeeya?
Way jiraan, laakiin muhiim maaha.
Yaa way jiraan miyaa?
Haa.
Hadallada nacbeerka igadaa naftayda, hadallada nacbeerka.
Laakiin adigu Xanaan baa miyaa jeceshahay mise kuwo kalaa jira oo fara badan?
Xanaan ma jeclaa.
Laakiin kuwo kale ma jiraan?
Way jiraan, haa.
Ma ogta kuwo kale?
Kuma ogi. Halo.
Ya, horta marun baa soo sheegay asxaabta, ma ogtahay?
Kuma ogi jacaylo badan aniga.
Okay. Maxamedow, halo, waa kuu dhiiba, la hadal. La hadal.
Halo.
Haa, xabiib.
Ii warsaata?
Akhriyana seta.
Alxamdulilah.
Xabiib, maxay tahay kalsooni darrada ku haysa aniga oo aad ii tijaabinaysa, maxay tahay?
Maanta waxaa ogaanay heerka noloshaada ka taaganahay, sooma? Jacaylada badanaa sheeganaysa maxaa wey? Intee qalbi baa leedahay adii?
Anu qalbiyo badan baa leeyahay, ma garan.
Waaga.
Gabadha badan xiriir waan leeyahay, aduu kow ka tahay.
Waa garta.
Laakiin qof si dhabtaa u jeclay baa tahay.
Haye, waaye, khayr ba ku rajaynaa.
Waxaan ku weydiinayaa adiga Maxamed, micnaha gabdhaha haatuu sheeganayo leeyahay jecelo badan baa leeyahay, adiga waxaas horta ma ogeed?
Kuma ogeen ani, yacni wax uu ha ka dareemayna maaha.
Okay, adiga haatan hortaada ama inuu ku dhaho anuu jecelo badan baan leeyahay oo xitaa caadi uu kugu yidhaahdo, bal maxaa dareemaysaa?
Dee qalbi jabka weyn miyaa jirto? Qofka biniaadanka hal qalbi buu leeyahay, halkaa qalbina hal qof baa qaada. Ani hal qalbiyaa leeyahay, asaga keliyaanu qalbiga ku dhex jira, waa kaa.
Okay, Maxamed maadaama uu jecelo badan sheegtay, barnaamijka ma qaadan karaa?
Caadi wey, waa qaadan kartaa. Biniaadanka ayaa noloshiisu saameyn badan dadka ku yeelataa, sooma?
Okay, baa mahadsan tahay.
Ayaaba wadaa.
Sida hadda arkaysaan, waxaan inoo socda barnaamijka imtixaan oo tijaabo jecelkaaga. Fadlan waxaan ka codsanaya aad kusoo gala muuqaalkeena YouTube-keena booqo, subscribe saar muuqaalkan, la gare page-keena booqo, follow gare, wixii comment wixii artay waxa geynaa waa Lil Baasto leh. Only way at the center, skated, hopping on the wheels, skated. Only way at the center, skated, hopping on the wheels, skated. Only way at the center, skated, hopping on the wheels, skated. Only way at the center, skated, hopping on the wheels, skated. Only way at the center, skated, hopping on the wheels, skated. Only way at the center, skated, hopping on the wheels, skated. Only way at the center, skated, hopping on the wheels, skated. Only way at the center, skated, hopping on the wheels, skated. Only way at the center, skated, hopping on the wheels, skated. Only way at the center, skated, hopping on the wheels, skated.